Adigu kilomitirka waxa weeyaan dhowr iyo 20 kilomitir buu jirta Dhaboolaq inay Abaarso. Iminka maxaan ku dhahay Garyagool oo kale dee isaguna waa 25 kilomitir weeyaan ayuu jiraa. Faraweyn oo kale.
Maxaa u kala baxa? Ma basaska bari iyo galbeed mise basas khaasay leeyihin oo magaalada ku keenaya?
Mahayna laami malehe, waa wadada rafka weeyaan.
Ah, waan garta.
Marka annaga waxa naga dhigan
30 waddo 30 kilomitira.
Wada annaga taasunbaaba waa dee waan la helayn baan u malaynayaa taase.
See loo helaynin? Eeg, see loo helaynin?
Wadadaas
Waxaa loo helaynin haddii qurba joogta carakaabada dhigto oo ay u qayliyaan oo mikrofoonada sitaan, ay wasiirada canaantaan, ay dowladda canaantaan, 30-ka kilomitir aakhirka ninunbaa ololaydu ku gelaya. Halkaasay baashu ka bilaabmataa. Soona reer hebel waddada waan la dhamaynaya. Sidaa daraaddeed dhulka idiin qaaligaroobaya, hantida idiin qaaligaroobaysa, magaalada isku xidhmaysa, Hargeysa iyo intaasaa isku xidhmaysa, aakhirkana degma Hargeysa bay noqonaysaa. Marka wadooyinka magaalooyinka 30 kilomitir waa wax lagu dadaalo oo qabiiladu ay u baahan yihiin inay samaystaan. Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waayo, adigaa mudan.
Liibaana, waan kaasii degayaa. Barnaamijkanu waa barnaamij shaqaynaya, waa barnaamijkaynu ku dhisan lahayn dhulka inoo wad.
Waayahay. Masugle qofka sitaa war qolo maata?
Inaad mas-uule maaha, waa musgalay.
Waayahay, qolo maata?
Anuu raacinaashaabaan.
Raacayna shalkay degaan?
Raacinaasha waxay degaan Ilaahay dhulkiisa oo dhan, Somaliland iyo Itoobiyaba.
Markaa raacaynaasha jufadee baad ka tahay?
Anuu Guuleed canaashaan.
Yaa?
Guuleed.
Guuleed caynaasho halkay degaan?
Guuleed canaasha hawdkaasay degaan.
Ma Etoobiyaan baa mise Somaliland waxma ku leediin mise bali sugulaydi ku dhow?
Bala sugulan uma dhow, jamacaadka maan ku olin Somaliland hayn.
Waaye, jamaacaadka markaa waa taxadka ku taalla Somaliland?
Halkii ku taalaa dee.
Waaye, Jamacaadka maxaa ka dhisan?
Somaliland. Dee jamacaadka waxba kama dhisna, laakiin
Ma sida beli sugulle imkaa la aasaasay?
Lama asaasina jamacaadka, odayga waa ku aasan xagga canaasha waa ku aasan.
Waaye, maxaa ka dhisan markaa meesha caynaasha ku aasay?
Dee meesha caynaasha ku aasan yahay waxba kamaan dhisin, Ilaahay baa run jecel, laakiin cidna u caban mayno.
Iskuul ma leediin?
Adigu halkaas iskuul naflana ma laha, laakiin wuu iska imanaya, wuu imanaya marka insha Allah aqoonsiga
Sidii reer miyiga ah igu warramin ee iskuul baan ku weydiiyey, 1 ilaa 8 miyay leedahay mise ma laha? Haddii barnaamijka ka qaybgalkiisa kugu culus yahayna dee inaga daa.
Dee ma iguma cusle, laakiin cid wax nooga qabanaysaa baan jirin, mataqaanaa, cidan u cawdoonaan jirine.
Ilaahay miyaanad ku kalsoonayn iyo reer caynaasho qurba joogtooda inay baahida maqnaan oo isu tagaan?
Maya, raacayasha way is ogyahay, xaaladiisana waa ogyahay, waana dhisanaya, wixii ka maqan waana qabsanaya, laakiin cid kale oo cabasho u diranaynaan jirin.
Haddaa barnaamijka maad isku sawirayso, hablaha doonaysa inay ku daawadaan miya? Waa inan qurba joog aad raadinaysa markaad halkan soo qabsanaysay. Waaye, Cabdi Najax, soo dhawow. Gabadha se nin reer caynaasho hawdka jooga dhoofsanaysaa waa tii. De ha isku sawirin markaa barnaamijka. Kii caynaashaha maydhmaydhe Hargeysa joogaabaa labada la doonayahay. Waayahay, Cabdi Najax, soo dhawow. Waa nin waalan uu soo galay soo kajikaarowni la galay. Cabdi Najax, soo dhawow.
Waa dhawow.
Waay caawa.
Haye, waa qolama?
Waa nin waxa weeye Musa Cabdallah.
Waa Muse Cabdilahi.
Waa Faarax Maxmed.
Haye, Faarax Maxamed, kee baa tahay? Ma Bawarsan geli?
Maya, Bugmaroon bana.
Waayo, Bugmaroontu halkay degtaa?
Dee waxa degnaa adigu Saaxil iyo dee wixii berigeeda dee
Tuuladee baa leedii?
Dee waxaanu leenahay Shiikh baanu degnaa, dee waa laba daamoodoo daan baanu degnaa.
Ma Bugmaroon miyaanay tuulo iyada u khaasa lahayn? Sheekh waa la wada leeyahy, waa magaale.
Dariiqada meesha la yidhaha baanu leenahay caaqil.
Ma Somaliland baa mise waa Etoobiya?
Maya, waa laandee.
Ah. Dariiqada markaa ma aragtay adigu maxaa ka dhisan?
Waan tegey anigu Liiban, anigu badan nin reer saaxila baan ahay, laakiin waan tegayaayo waxa weeyaan eeladoo dhan baa deganoo waan tegey.
Maxaa ka teebay leegtay magaaladay dariiqadu leegtay?
Dariiqadu waa magaalo dhan oo Shiikh kasoo xigta galbeedo, waxa weeyaan Waa magaalo dhan oo buurta xagga buurta galbeed ka saaran.
Oo Bogomaroon u khaasa.
Waaga haa, xoog bay joogaan haa.
Ah, marka waa qayb ka mida Sheekh.
Waa qayb Sheekh ka mida, laakiin waa ka go'antay, way ka go'antay.
Maxaa ka dhisan?
Waa hayu nooc Liibanow, ila been lama sheege, laakiin waa meel magaalooyinka kale iyo tuulooyinka kale dabeecad gaara kale ahoo dadkeeda iyo waxaan ku uri odayaasheeda iyo ciddii degan baa isku xidhan oo hore u marisay, maaha wax dowlad iyo waxa wax ka sugta dariiqadu.
Dadka deegaanka wax isku darsaday.
Dadka wax isku darsadaa, hadday qaar waxaysta yihiin iyo hadday qaar shaqeeye yihiin iyo hadday qurba joog yihiin, waxa weeyaan waa meel hore u marto.
Maasha Allah.
Waa waxa waxbarasho oo ayu nooc oo dhammaystirantahay, masaajid, waxaan ku uri waxbarasho, waa gebigeeduba waa helidiin iyo waxbarasho meelanba, laakiin iyadaa hore isu marisay.
Wan ilaa aidh ma leedahay?
Haa, oo ku yaallaan Haa.
Waan gartay. Secondary miyuu ku yaalaa?
Wuu ku yaalaa, laakiin meeshaas iyadaa wax qabsatay, maaha meel cid iyo
Waaba laandheeraba, laakiin de waa iska magaalo, Sheekh bay la jaartay.
Jaayo.
Waay.
Dadkeedaa wanaagsan, dadkeeda maaragtay. Markaad xitaa soo degtee qofka kale dhulkaa ka yimaadee soo dega, waxaan ku uri duruus baa la siinayaa meesha uu ku dego iyo dabeecadaha ay leedahay. Xitaa waxaan kula meesha aan qof aan tukanin midnuuc ka yahayba, Dhibaano.
Maasha Allah, waa Bogomaroon, waaba culimada socotee.
Anoo tukan baan tegey beri 2007dii baan tegey. Markaasaa waxaan raacay oday adeerin adeer igu toosnaayo deganaa baan meesha tegey, ma garanaysa, iyadoo siyaaro weyn iyo waxna lagu dhigayo inta Saaxil ka tagnay. Markaasaan dowgaa ka baxno, intaanu gaariga sii wada saarnay ba odaygii sii warramo igu yidhi meeshuu dabeecadaha caynkaasii leeday, imika markay saa u degna la eedaamo masaajidka boodka ku caysaba marka lagu kacaba. Waxaan ku idhi dee ummaddii dhammeeda meesha isugu timee siyaarada iyo ducooyinka ku dhiganaysay hal mar baa lagu dhaqaaqaya, dumarkuna waxaan ku guryaha ku tukanaya oo magaaladu noqonaysaa bandow intaa salaada lagu jiro. Waa nin waa meel Ilaahay barakeeyey, Libaanagu hodanaba.
Waan gartay. Wax kaloo ka maqani ma jirto. Saldhig ma leedahay?
Saldhigeedu waa saldhigan waxa weeyaan waa shiikh kaa saldhigaa weyn baa waa.
Ah, kaa Sheekh bay hoos tagtaa, iyadu waa iska magaalo.
Waa iska magaalo haa. Waxa weeyaan inkastoona ciidamada isku lahayn oo dhibaatooyinba ka dhicin, taa kale maaragtaa mise Cabdallu dee kale ka buuxaan iyo Maxamed Ciisuu kale. Taasunbaa ayuunbay tagaanoo halkaas saldhigga weyni ugu yaallaa kawdhe.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Dee laakiin Libaano Buquraan quri kuma fille, tolkii oo dhan baa bilaa waxbarasho iyo bilaa waxqabasho ah.
Iyagaa isu hadli, iyagaa isu hadli. Meesha toltol loogama baahnay, dadku degmooyinkooda inay ka warramaan unbaan dee barnaamijka u qabtay. Waay, Cali Abakor baa wax la ahaya odhanin nimanka madheertii magaaladaba dhameeyey, kuwa madheertaaba ka badanay. Waayahay, Nasre, Nasre, Nasri, Nasri, ma maqlaysaa? Waayo, qofkaas waa virus, maaha qof caadiya. Waayahay. Nice wait.
Aa, waa ku maqlayaa.
Ayo, waa qoloma?
Anigu nin Maxamed Ciise raaca banaan reer Laaleys baan ahay.
Maxamed, maxaa tiri? Yaa tahay baa tiri? Igu celi.
Maxamed Ciise raaca banaan reer Laaleys baan ahay, gobolka Saaxil.
Laalays, haye. Laalays maxaa ku yaala?
Iyo Ilaahay mahadii, aad bay u fiicantahay magaaladaas, wax ka dhimana ma jiro.
Laalays maanay ahayn meeshii Hiba Nuuri heesta ku dartay?
Waa meeshii weeyahay gobolka Saaxil ka tirsanayd.
Haye, maxaa caan ku tahay ugu heesaysay Hibi?
Dee beeray leedahay, dee quruxun bay ka sheekeynaysa. Anigu heesaa kuma fiicniye.
Quruxda maxaa ku qurux badan tihiin markaa? Ma caws baa ka baxa, ma buuraleybaa, ma biyo dhacbaa?
Niyow, waxay leedahay beerana way leedahay, geedo waaweyn hadhacay leedahay.
Ma halkan cadayga laga keena?
Niyow, taas hadda koley dacayad bay noqon kartaa, laakiin de waa khayraadkeeda.
Maya, qaar baa soo qoray daanu ma arag. Cadayga bay yidhaahdeen.
Qaar baa soo qoray cadayga malaa ogaan bay day kugu xumaynayaan.
Dee koley uma xuma cadaygu waa wax faa'iido, waa wax faa'iido leh meesha ka yimaada.
Waar waa waa dhaqaale, waa dhaqaale. Allama baluu reer gabdoonka cadaygu iga baxo. Waar cadaygan gurtun baaban odhan lahay. Waa 100 shilin oo markuu 10 caday iibiyo, 10,000 oo shilin markuu 100 caday iibiyo, biilkii reerkiisa 100,000 maalintaa u diraya laandheere.
Waa wax fiican.
Isaga xalwaaba ii joogi lahay gaas dhugool meelaha taagtaagane.
Oo markaa
War wad adag waa dhaqaale.
Oo markaa oo khayraadkeedu iska badan yahay, macdano badan baa xitaa laga helay oo wasaaradda macdanta iyo tamartu diiwaan gashan. Marka aad bay u fiican tahay meeshaasi, waa dhaqaale ahaan iyo dee iyo mustaqbal ahaanba, waana dee gobolka Saaxil bay la taar tahay. Marka alxamdulilah, ilaah unbay daa unbaa mahad iskale.
Waay secondary Primary school miyay leedahay?
Ah, primary way leedahay oo maxaa caafimaadka way leedahay oo inta wuu dhammaystiran yahay.
Haada idinku iska gobolkii Saaxil baa tihiin, Sheekh iyo Laalays iyo magaalada ninkan igala hadlaya iyo idinku dee iska gobolkii Saaxil baa tihiin iyo tuulooyinka hoos imanayay. Marka gobolkaas ma dayacnaa. Waaye user qofka wataa waayo virus mise caadi? Waaye waa qof waa virus ina soo dhex fadhiistay. Cabdilaahi, adiga waan ku garanaya, waa Qaloocato.
Liibanow, Liibanow, aad iyo aad baan ku salaamaya caaqil. Anigu deegaanka gobolka Daadmadheedh baan deganay, gaar ahaan tuulada Qaloocato.
Qaloocato. Qaloocato horta soo primary school may lahayn?
May malayn adeer.
Biyahana waxa laga cabayey?
Baraagay leedahay in adeer.
Caafimaadkana?
Caafimaadna looma yaqaano, waa to Hargeysa to Bro.
Farmasi ma leedihin, dad private leeyihin?
Maalin dhoweyd baa haddaa la ka dhigo aanu yar qaylqaylino bulshada intanu soo saaray nidhi dadka intaa leeg ee deegaanka ku nooli farmasi yar ma leh. Dabeetana dhiijiiga kan yaree dhiijiiga baa noo yimi iyo madhar odayaalaha ka dabada waa la isku kaayo sawiray. Waxaa la yidhi xanaana haddaa laka dhigo laydin dhisayaa, dhulkii keena. Dhulkiina waanu keennay. Dhul waxaanu bixinay IDB ID ah. Kabacdi guri uu leeyay nin ayaa la yidhi rijigaa laydinka bedelayaa, waxaanu ka dhigaynaa xanaano, qalabkana waa idiin keenaynaa. Midho rijiyaa lasoo diro, waa la sawirtay. Markii muddo uu haddaa laka dhigo ay joogeen bay rijiyeeyeen, calaamadiina way mariyeen. Kabacdi laba shaqaalaana waan shaqaalaysiinaynaa baa la yidhi. Oo nimankaasi kiradii guriga waxaan ahayn afar midhoo dawaah oo laga soo qaaday gobolka Daadmadheedh laga soo ururiyey iyo laba midhoo haddaa laka dhigo falembooyin oo cadcad oo bilaa miisa oo bilaa kuraasiya oo bilaa maxaan ku dhahday qalaba ayaa lagu yar sawiray meeshii. Cid dambana nooma iman.
Waa la isku kin sawiran, fideogun baa laydinka duubtay.
Yidhiyo waa nala yar aamusiyuunu, dabadeetana khadka waa nalooga baxay.
Waan gartay.
Labadii shaqaalahana markay muddo imika joogjoogeen waxbay soo dhiiqi waayeen, xaggana lagaga kacay, dhakhtarkii weynaaba lumay.
Meeshana waxaa wada joogaa guyo muxuu ahaaye reer Saalixii iyo guyoobihii.
Haa.
Si fiican. Ugaar Cumar iyo guyoobe.
Marka Deegaankani Liibanow waa deegaan, horta deegaanka kaaga sheekeynayaa waa deegaan beeraleeya xoolo dhaqata ah oo haddaa laka dhigo dhul hodana waxalaaliya waxaa biyo buur ka yimaada, tugagbi leedoo yimaada. Berigii dowladdii Siyaad Barre ilaa Ingiriiskii mashaariic ba ahaan jirtay. Somaliland oo dhan wax soo saarka laga beere mashaariicda ka soo baxa kaydadka waaweyn ee Somaliland inji la yidhahda loo rari jiray. Waxaa weeye dhul wax soo saar leh oo dhulka ugu qaalisan weeyaan. Waxalaaliya wax laga qabanayo iyo wax qabada kuma hayno. Xukuumaduhuna way isdhaandhaamaane. Xukuumadaha hore dadka ay tababari jireen, beeraha loo fali jiray, haddaa laka dhigo maxaan ku dhahdaayey tababaray heli jireen, mashaariic bay heli jireen.
Cagaftaa saacada laydin siin jiray.
Cagaftaana la siin jiray.
Iminka waxaa yaabanay oo madaxa iyo mijahaan isla haynaa. Waxaan isiri qoladaa hore waxaad howlahaasoo kale weyse soo dhaafin jirtay. Iminka meelay ku bayri maysa, waraaquubana laga qoranayaa uun. Meel mashaariic iyo howlo way soo socdaan uun, waraaqa bayaad unbaa naloo keenaa.
Ma laga yaabaa in dushiina uun wax lagu dul cunayo, la isku sawirayo?
Waa xaqiiq weeyaan. Iminka hadday sidan soo dhaami weydo, waabanu ka soo hadlaynaa dee, bulshadu way ka hadlaysaa wixii ay bulshadu.
Caruurtiina wax baranaysa haddaydaan primary school lahayn, magaaladii weyneyd ee intaan ogay aan arkay ee leekayd, halkay waxbarasho u tagaan?
Waxbarashada dadka waanu kala qaybinaa anagu. Sidaa ninkaa hore sheekeynaya haddaa laka dhigay riyaa u dhiganayay taasana dee xaqiiqda lama sheeg kuma fadhiisano. Annagu deegaankayga waad aragto, adigii riigga noo waday si wacan noogu yimi. Horta marka hore waxaanu dhisanay qol, laba qol baanu qola noo timi ayadoo wax ku darsaa, annaguna kala barh baanu labadaa qol bixinay, iyaguna kala barh bay bixiyeen.
Haye.
Sidii baanu ku hirgelinay, macalinna waa naloo shaqaalaysiiyey dowladdii markaa waxa weeyaa Siilaanyo. Sidii baanu ku bilownay. Kabacdi tii Muuse laba qol bay noogu dartay, labadii qol kii horena way noo dayactirtay. Laakiin mushkilad waxay ka jirtaa macallimiinba ma hayno, waa uulow. One iyo two.
Marka Afar qol baa dhisan, uulo quraataa laga dhigay.
Haa, laba macallin weeya, one iyo two weeya.
Laba macallin, midna galaaska koowaad buu dhigaa, midna galaaska labaad.
Haa, labadaasuma dhigayaan.
Saddexaad ilaa sideedaadna ma halkay qabataan u dirtaan?
Saddexaad iyo sideedaad iyo waxaanu geynaa Hargeysa ama Burcaanu geynaa, waxaanu dhahnaa reerahaanu geynaa, war dhulka Ilaahay wax kusoo bartaanu dhahnaa.
Inta aan reer haysanna iska dhex joogaysa.
Intaa reer haysan kolley bulshadu weyn, magaalada weynka waa lagu wadi jiraa, way yar yihiin intaan reer haysan, laakiin qofka awoodi waaya macaabaduu iska galaayo marka dambena dee hadaa laka dhigo ama magaalooyinkaas iskaga xoog tagaa, iskaga xoogsi tagaa dee, ama xoolahoodu raacdaa, deegaanku iska joogaa.
Marka inta awoodi weydaa ma idiin qoranto, ma qortaan, dad og ma tiidin?
Bulsho badan baa dee awoodi weydo inay Hargeyso kale aan dee cidi joogin ama Burco kale aan cidi joogin. Marka dad badan baa haddaa laka dhigo waxbeerashada iyo howlaha kale iska galaa, laakiin waxbarashadii aad iyo aad baan ugu liidanaa. Dee gobolka Daad Madheer oo aad aragtaa 160 ka soo baxaaba waliyo berigii dhaweytoolaaga Gabiley intaasoo ka soo baxeen. Gobolkii Daad Madheedh iska tirigiisu wax yar buu noqdo, 600 buu noqdo.
Haa, dee reehawd buu u badayey inteena magaalada Oodweyne joogto mooyaane, inta kale de waa iska galaasyo la isdhex fadhfadhiisanayo iyo
Dadkii ka soo bixi lahaa lagama degaa badne, tuulooyinkii iska tirigood soo bixi lahaa ayaa Hargeysa qabanaya. Iminka dadka Hargeysa ka soo baxaya waa dadkii gobolka Daadmadheedh, sababtoo ah iminka caqabaadkan na haysta ee ilaa daayimana waxaa ka mid ah
Oodweyne secondary-ga Oodweyne waxay u tegi waayeen.
Sekretariga Oodweyne ayaa joogay wax ku siinaya qofkii, waxa weeyaan inuu meel ku faylsanaado weeyaan.
Waa Caayiladii baa Hargeysa jooga.
Caayiladii baa Hargeysa jooga.
Waa sax.
Marka waa magaalo yaroo dee reeruun baa degan ama dee reer yar baa degan.
Waa run.
Qofkii markaa wuxuu noqonayaa in waxbarasho iskaga tago iyo in uu Hargeysa iyo dee Burco iyo galo.
Si fiican.
Marka waxa caqabadaha ugu waaweyn haystaa horta xagga cashuurta kow. Xalaaliya waxaa dal aad aragtay ee xoola laga rarayo custom. Iminka anagu waxa xalaaliya waxa geeda Berbere tagaa.
Cawska.
Cawska Berbere tagee la dhoofo ee xoolaha la siiyo oo dhan tuulooyinkayga buu ka soo baxa.
Haye.
Int marmar bay 500 oo gaari ka baxa oo laga raraa.
Miyaan gawaarida lacag laga qaadin degmadu?
500 ee gaari ee baxa warqadda iyadu ma shaqaynayso. Haddaan u jarno.
Gaadhigii Marka gaadhigu beerta ka baxaya imsaa laga qaadaa?
Dee yaa kaba qaadaba, gaarigii gar buu leeyahay, wuxuu leeyahay aniga waxaa laygu cashuurayaa Maroodi Jeex oo garhka markan gaadhaabaa haddii Alla ka dhigo cashuurta lay jaraya.
Cashuurta ayaa xaq ah in 10% lagu soo celiyo degmada ama 20.
Hal shay gobolkaa mar yimi oo waraaqa jaro, baabuurtii waxaa la dhigay 5 casho ku xanibnaayeen garhka iyo cadaad leyna waaxigaa.
Marka waxaa jirta
Waa cadaalad darro weyn.
Ariga iyagu wuu iska tegayaa, Burco lagu cashuuraya ama Hargeyso, isagoo leedaynayuu gelayaa siilada Burco ama wuxuu gelayaa taa haddaa laga dhigo Hargeysa. Meel lagu cashuurayaana ma jirto. Wax soo saarkaygiina waa kaa magaalooyinkaa kale ay qaadanayaan cashuurtoodii. Xildhibaanada iyaduna deegaanada ka soo baxa waa qurba joog.
Laba xildhibaanadiina bal magacyadooda sheeg.
Xildhibaanadayada annagu aan dooranay golaha wakiilada waxaa noo jooga, hadda Alla ka dhigo waxaa noo jooga ina Koodbuur.
Iyo ka kalena waayo?
Ka kalena waxa weeyaan isaguna hadda Alla ka dhigo waa nin qurba, labaduba waa qurba joogo, niman qurba joogo dib mabaanu aragnaba.
Kawgaadh Cumarnama qurba joog baa?
Kawgaadh Cumarna waa qurba joog, maba naqaanaba kawdhe.
Marka labadaa xildhibaan keebaa yimid degmada?
Waxaan kur Maalintay codka doonayeen
Intii la doortay. Ayaa Qolocoto labadaba ugu dambeysay.
Maalintaasaa ugu dambeysay.
Ilaahay ka yaab.
Ilaahay wuxuu igu ogiyey oo Ilaahay igu ogiyey maalintaasaa ugu dambeysay. Imikaabaanu Alla ka dhigo ninaan loo ballan qaaday uu noo yimo, Alla ka dhigo deegaanada maro. Dee miyaanu aaminaynaa? Markaa horeba uu maray, laakiin wax qabad muuseen ninkani. Istiimin buu sito laambado miidhana kuwii qodaxoo kale uu waddanka ka taagay, ilaa Qoton Daba, ilaa Xaaxi, ilaa waxaa reerku degoo dhan.
Hal qisaan haddaba idiin sheegaya.
Waaya.
Somaliland oo dhanna ha dhegaysato. Xildhibaan kasta lacag kambeyna ayuu keensadaa. Lacagtaasaad odhanaysaan qol nooga dhis, laydh noogu xidh, codku waa naga diyaar. Hadday dadka tuuladu tashadaan, halkay afar odayoo yaryar iyo saddex qof oo kambeynista lacag yar u dhiibi laayeen, lacagtaa dib uga furanaysaan intaanay tegin. Waayo berri markuu halkaa tago dee kuma yaqaano. Maanta markaa kasii qadimo xildhibaankii reerkana codka sii, si aad u tirahdo amba waan lahaa. Laakiin marka hore lacagta ka reeba. Waa lacagta maxaa kaga reebeysaan? Haddaad doonayso inta qaadhaanna soo ururi, dadka dhex mar, odayaasha u tag, qurbajoogta u tag, adigu waxaad haysa isku soo dar, saldhigaasaan u baahanay, afartaa qol baan u baahanay, intaasaan u baahanay. Marka hore ka xoqda. Iminka qadin baa lagu kala qaadanaya. Marka xildhibaanada lacagtan ay boostarada iyo damdamta iyo caaqilada ku heshiisiinayaan iyo dhulka iibinayaan iyo hantidooda iyo waxaanay damdamta lahayaan waa laga cunaya. Marka afar oday baa cunaya, afartaa odayna u dacareeya, iyagana qadin ku kala qaata. Waayo hadhow delis macawriyaan bay noqonaysaa. Laakiin haddii laydinka xoqdo habeen walba oo laydin yimaado, dee waa mushkilad. Laakiin marka hore waxaad tidhahdaa, war annaga waxaa xildhibaan xaq noogu leh qofkii wax noo qabta. Ninkii xildhibaan naga doonayo kaalay, waa bilaa iskuul baane hadda dhis. Xageen ka keenaa? Dee horta marka hore i doorta. Haddaba la isaamini maya, cidi ku dooran maysaa la odhanaya. Maxaa imanaya markaa? Nin xildhibaan doonaya odhanaya intii anaa dhisaya. Idinka aabaheed wasteen tuulada waxa iyada u baahantay waxqabad, uma baahna ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel. Tuulada ayaa shiraysaa, waxay odhanaysaa waxaanu dhisaynaa ciddii annaga wax noo dhista maanta. Kaasunbaa berrina wax keenaya. Kaan hayninna dee waa siyaasi, dhul ha soo iibiyo, deetana halkan ha dhiso. Lacagta uu isku sharaxayaba uu soo helaya. Hadduu tuu isku sharaxaya soo helayo, t MCH ka muxuu soo heli waaye? T farmasiga muxuu soo heli waaye? Labada qole malcamada ka dhiman muxuu heli waaye? Eeg, macallimiinta mushaharkooda in laga shubo 2 sano, 3 sano, wuxuunba 20,000 haddaad ka shubtaan, dhowr sano ardayda wax loogu dhigaya, hadhowna kaka dambeeya 20 ka shubaysaa. Marka war iminka qadin ku kala qaato, guddi bay magaaladu samaysanaysaa. Guddidaa waxay leedahay codka iyagu wuxuu u xidhan yahay baahidaa maanta taalla, wax culusna dee dhakadaa ka saarina. Laakiin waxaan xoolo badanba kuma kacaan. Qolka tuulada ku yaalla imisaa lagu dhisaa? Haddaan maanta qol ka dhisayo, imisaan ku dhisaya Qaloocato?
Liibanow, waa ma badnaaba.
Bal qiyaas.
Ilaa hawlihiisoo dhan.